Cali Maxamed Waracadde, la taliyaha cusub ee gaarka madaxweyne Silaanyo u igmaday inuu xilkaa u qabto, oo qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlayay hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan xilkan cusub ee madaxweyne u igmaday.
Aad iyo aad idiin salaamo warbaahinta iyo dadweynahayna daawanayaba reer Somaliland. Waxaan jeclahay in halkan in yar ka sheego. Xalay waa ogtihiin oo habeen hore madaxweynuhu wuxuu sameeyey isku shaandhayn xukuumadda dowladda ah. Marka waxaan maqlayay iyadoo websaydyada qaar ama Facebooka lagu soo qorayey Cali Warcadoo loo magacaabay muxuu ahaye la taliyaha gaarkii madaxweyneha oo diiday. Marka taasaan doonay inaan ka qanciyo bulshada. Runtii horta mid waa waxaan qabaa un dareen ah dadka waxaa qoraya malaa waxay u jeedaan inay malaa meel sare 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 oo dee dowladda kale madaxweynea jooga meel u dhaafo garan maaye. Mar haddaan la taliyihiisii ahay, meesha kale iminka ay la doonayaane ka sii sarreysa maan garan. Laakiin waa arrin aan u arko inay tahay dhinaca wanaagsan aan ka eegi karo. Waxa weye runtii madaxweynuhu wuxuu ii magacaabay inaan noqdo la taliyihiisa gaarka ah, oo runtii ah xil ku cusub iminka muxuu ahaayey dowladdeenna, muhiimaddeeda iyo awooddeedana leh. Arrintaasna waan la qaatay madaxweynaha. Marka sidii lagu soo qoray websaytada ama muxuu ahaye lagu soo qoray Facebook lagu soo qoray, arrintaas saasay ahayd, waan qaatay.
Cali Maxamed Waracadde oo dhanka kale warfidyaenadu wax ka weydiiyeen sababta kaliftay inuu ka gaabiyo xilkii kan ka horeeyey ee madaxweyne Silaanyo u igmaday ee ahaa uu qaabilsanaha dalka Itoobiya ee arrimaha Somaliland, ayaa waxauu ku jawaabay sidan.
Markii hore de madaxweyne waa kii magacaabay wasaarad, waa tii haddana anigu aan doortay muxuu ahaye safaaradda. Iminkana waxa lay magacaabay muxuu ahaye inaan noqdo la taliyaha gaarka ah. Marka waxaan leeyahay tanaa ka wada muhiimsan wixii hore.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.